بسم الله، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, allihii sukaana jamciyey majliskan barakaysan. Maanta waxaan noo bilaabanayaa, taariikhdu ay tahay 30-ka bisha May 2024, dowra cilmiya ciwaankeedu uu yahay Mafaatiixu Alculuumi Alsharciya Liltulaabi Almubtadi'iin. Waxaa inoo qabanayaa dowladaasi oo soo qaban qaabisay mu'asasada Rixaab Alcilmi Lilmanaahij Altacliimiya, waxaana marti noogu ah Fadiilati Sheikh Garaad Mukhtaar Abumanaal, Alimaam Cabdinuur, Fadiilati Sheikh Soobale, Sheekh Maxamed Cabdullaahi Almacruuf Biabaquulu. Culummada magacyadooda aan sheegnay ayaa marti noogu ah. Waxay inoo akrin doonaan kutubada soo socda ah: Manduumatu Sayr Alxawr ila Alqusuur, waxaa inoo akrin doonaa Fadiilati Sheekh Garaad Abumanaal. Manduumatu Lmufiida fi Talqiin Alcaqiida waxaa noo akrin doonaa Fadiilati Sheekh Soomane. Alilmaam fi Maxaasin Alislaam, Sheekh Maxamed Cabdullah. Faa'ida fi Talab Alcilmi, Alimaam Cabdinuur. Intaan aanan gelin dowladda, waxaa aayaat min Alqur'aan Alxakiim lagu furfuri doonaa Aalib Cabdiraxmaan Maxamed. Falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. صدق الله العظيم.
بارك الله فيك وجزاك الله خير الجزاء وأحسن الله إليك. Waxaa inoogu xigi doonaa mudiirka mu'asasada oo noo tacliiqin doona mu'asasada iyo waxay qabato ayaan kelimo siin doonaa. Falyatafadal Sheekh Maxamed Cabdullah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iskale. Marka hore mahad aada iyo aada u ballaaran oo la koobi karin. Mahaddaa kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culimmada wakhtigooda noo hurtay ee diyaarka u ah in dowladan mutuntan ugu talagalnay inay ardaydu ay uga faa'iideeyaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa culimmada, jazaahum Allahu khayra. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ardayda sharafta leh iyo wejiyadan iftiinka badan ee nuuraya ee hor fadhiyo. Idinkana waa idin mahad celinaynaa. Intaas kadib, maanta waxaa noo bilaabanayso dowladii horey aan u iclaaminay oo magaceedu u ahaa Mafaatiixu Alculuum Alsharciya litulaabi almubtadi'iin. Dowladan waxaa soo qaban qaabisay ama qabanayo macadka Rixaab Alcilmi Altacliimiy oo ku yaalo Jami Street, gaar ahaan Masjidka Hidaaya agtiisa, isagoo oo kaalmaysanaya isla Muasasatu Rixaab Alcilmi Limanaahij Altacliimiya. Muasasada Rixaab Alcilmi Lilmanaahij Altacliimiya waxaa ra-iis ka ah al-akh Cabdalla Ibraahim Weerar ayaa ka ah ra-iis. Aniga secreteer baan ka ahay, laakiin macadka la yiraahdo Macad Rixaab Alcilmi Altacliimiy ayaan mudiir ka ahay. Macadka marka isagoo muasasadan kaalmaysanayo ayuu dowladan u qabtay ardayda si uu ugu faa'iideeyo. Intaas waa barnaamijka iyo tacriiftiisa iyo jihada qabanayso. Dowladan waa dowro loogu talagalay inay noqoto furo ardayga inay u noqoto. Waana xulanay siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in laga soo qaado matni kooban oo ardayga aan dhibaynin si uu furo ugu noqdo. Caqiidada oo kale manduumo yar oo gaaban oo kooban oo iyadana noqonayso si uu ilmaam ugu yeesho caqiidadii iyo towxiidkii. Islaamka maxaasintiisa iyo dhaqan wanaagiisa ardayga inuu wax ka ogaado, ilmaam uu ugu yeesho. Sidoo kale talabulcilmi alsharci, in cilmiga sharciga la raadiyo, faa'iidada uu leeyahay iyo wadooyinka loo maray iyo aadaabta ardayga looga baahan yahay iyo wuxuu helayo, iyadana meesha kama marno oo waxa ugu muhiimsan barnaamijyadaasay ku saabsan tahay dowladda. Aada iyo aad baa idiin soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Dowladda jadwalkasay ku socon doonto iyo xiisooyinkasay u kala bixi doonaan, xilliyada bareega aan gelayno, qureecda xilliga la cuni doono, qadada xilliga la cuni doono, dhammaan waxaa sheegi doona munasiqa oo nooga tegaya insha Allahu tacaala. Warkayga intaasaan kusoo koobayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqtigoo aada u yar awgii waxaan guda geli doonaa dowladeennii. Dowladda waxay u dhici doontaa waqtiyada soo socda. 2 maalin bay soconaysaa dowladdu, waa Khamiis iyo Jimco. Waxaan ugu horeeyaa kitaabka Asiira, siirada, fanniga siirada ku saabsan. Waxaa inoo akhrin doonaa Fadiilatu Sheekh Garaad Abumanaal oo aan kusoo dhaweyn doono. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.